Gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa lagu diyaariyey ciidan macawiisley ah oo ka howlgalaya deegaanada gobolka, sida xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo qorshahan wax ka abaabulay. Gudoomiyaha namber 50 ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hordhigay in xukuumadda dan qaran ay bixiso mushaarka ama garaamka ay qaadanayaan ciidamadan deegaanka kala garanaya ee macawiisleyda. Goobaha inta badan laga fulinayo howlgallada ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin dhulka u dhexeeya Afgoy ilaa Marka, iyada oo la geynayo dhinaca xeebta, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay khawaarijta ula dagaalmeen si iskood ah oo iyaga ayaa iibsaday hubkooda iyo rasaastooda. Waxa ay qayb ka ahaayeen dagaalo ka dhacay degmooyin badan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan u baahannahay garaamkooda, saadkooda iyo miisaaniyadooda. Mid mid ayay u yaqaanaan dhulka u dhexeeya namber 50, Abuutey ilaa Gumaysi Diid, ayuu yidhi gudoomiyaha namber 50.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.